Maamulka magaalada Boosaaso iyo taliska ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa soo saaray awaamir ay ku mamnuucayaan bacaha iyo weliba gawaarida lagu xidho bensilka. Waryahayga magaalada Boosaaso inooga soo warrama Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka bileyska Puntland ayaa waxay amar ku bixiyeen in la joojiyo dhammaan bacaha, iyagoo sheegay in bacdu ay waxyeelo badan oo dhibaato ah gaarsiiso deegaanka. Waxaa sidoo kale deegaanada Puntland laga mamnuucay beersoolka loo isticmaalo baabuurta, iyagoo mas'uuliyiintu ay sheegeen in ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi la ganaaxi doono.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ku iclaamino in go'aamadii horey loo soo saaray oo uga soo baxay xukuumaddii dowladda Puntland oo baarlamaanku soo ansixiyey, go'aamadii sidoo kaleeto golaha deegaanka ee degmadu iyaguna ay qaateen oo ayideen, oo ah in bacaha laga joojiyo dhammaan deegaanada Puntland oo idil. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in laga joojiyey magaalada bacaha, in laga joojiyey bacaha khafiifka iyo bacaha kale oo madow oo alaabta lagu rito in laga joojiyey. Dadka bacahaas isticmaalana ama haysta oo ka ganacsada, haddii ay noqon lahayd kuwa kala yimaada kontarool ka soo geliya, haddii ay noqon lahayd kuwa magaalada dhexdeeda ku haysta, in intaba muddo 10 cisho ah ilaa iyo bisha kowdeeda ugu dambeyn cid allaale ciddii lagu arko iyadoo dukaankeeda baca yaallo ama iyadoo baca waddanka keenaysa in tallaabo sharciga waafaqsan la marin doono, iyadoo aan bacaha loo ogolay inay soo maraan baraha kontaroolada jeegboyntiyada ee dowladda Puntland ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaan isla afgaranay in la joojiyey bacihii madooba oo beersoolka ahaa. Gaadiid allaale gaadiidkii lagu qabto isagoo beersool leh, cid allaale ciddii doonta ha lahaato, waxaa laga qaadaya lacag ganaaxa $100 ah oo ay yeelan doonaan ciidanka booliiska dowladda Puntland. Besbeer baartigii ama goobtii lagu qabto iyadoo lagu gadayo, isla berri wixii laga bilaabo waa laga howlgelayaa, iyadana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Mamnuucidda bacaha baa ku celinaynaa. Bac waa mamnuuc. 10-ka bisha hadda guddoomiyuhu 1-da bishuu qabtay, bisha saddexaad ciddii laga helo waa lagu ganaaxay. Mana aha waxa 1-da bisha loo qabtay, waxa magaalada yaal weeye, waxa soo gelaya maaha. Wixii soo gelaya ciidamada dhammaan waxay ku amran yihiin, gobolada kalena waa ka mamnuuc. Gobolka Bari waxa yaallo baanu ka hadlaynaa, degmada Boosaaso waxa yaalla weeye, waxa gudaheeda. Wixii banaanka ka jira waa xaaraan. Gobolada kalena horey baanu uga mamnuucnay, badidooda waa mamnuuc. Ciddii lagu qabtana waa lagu ganaaxay. Cid alla ciddii bacay u taallo waa lagu ganaaxaya. Baabuurkii sida waa la ganaaxaya, bacdana waa la gubaya. Beersolka sida uu uga hadlay dhammaan magaalooyinka Puntland $100 weeye. Dhammaanna waxaa laga soo qaadayaa warqadda lagu jarayo dowladda hoose ee degmadaas baa laga soo qaadaya. Waa $100, cid loo dhaafayaa ma jiro. Isbeerbaartisyada gada keena waxaan leeyahay waa xaaraan, waa ganaax. Hadeerba banaanka usoo saara, waa la gubaya. Banaanka usoo saara. Dekedda waxaan ku amrayaa inayan ka soo degi karin wax baca iyo wax tambeersolka iyo midda caadiga midna inayan ka soo degi karin.
Maxaa ahayde ujeedada war-saxaafadeedka waa laba qodob. Waxaa weeye bacaha wax lagu qaato oo dadku ay isticmaalaan, kuwaasoo dowladda Puntland iyo baarlamaankeeduba ay go-aan hore ku saareen inaan dalka lagu isticmaali karin. Haddana waxaad moodaa inay socoto oo muxuu ahayde sharcigaas uu dhaqan gelin. Annaga markii u koowaad oo aanu ka hadalno bacaha wax lagu shubto ee wax lagu qaato oo dadku siyaabo badan ay u isticmaalaan oo dhibtooda leh oo muxuu ahayde nabaad guurka keena oo muxuu ahayde xoolihii laayey, maanta laga bilaabo waxa weeye waa mamnuuc bay yihiin. Cid allaale ciddii lagu arko ilaa bisha kowdeeda, sida duqu yiri, wixii ka dambeeya goobtii gadda waxaa muxuu ahayde ciidamadu amar ku qabaan Shaqaalaha dowladda hoose iyo muxuu ahayde golada deegaankuba ay ku amran yihiin in meheradii iyo meesha lagu gadoba lana ganaaxo, waxa u yaallana laga qaado.
Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.